Ii dheeray.
Adna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Warka waxaa ka mid ah waxaana lagu dhexdhexaadinayo maamulka Hirshabeelle iyo mid ka mid ah beelaha degaha gobolka Hiiraan oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Xiisada dhinacyo dhaqaalaha oo ka taagan garoonka diyaaradaha Beledweyne. Ciidanka xoogga dalka oo howlgal ka sameeyey gobolka Gedo. Howlgallo lagula dagaalamayo ka ganacsiga maanduuriyaha oo ka bilaabanayo Muqdisho. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dib ugu laabtay jiidda hore ee dagaalka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan oo idii ambaqaado Maxamed Sharaf.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaasheenow. Waanwaan lagu dhexdhexaadinaya maamulka Hirshabeelle iyo mid ka mida beelaha dego gobolka Hiiraan ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana warbixin looga dhagaysanayay guddi iskugu jiro qurbajoog iyo aqoon-yahano ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kulanka ka qayb galay odayaal, nabadoonno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Xawaadle. Warbixinta ay guddiga soo gudbiyeen ayaa ahayd mid ku saabsaneyd tabashada ay beesha Xawaadle ka qabaan dhismaha labaad ee maamulka Hirshabeelle, taasi oo muddo bil ah ay ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana ay guddiga sheegeen in madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ay la qaateen kulamo kala duwan, laakiin sida ay sheegeen sharuud looga dhigay in marka hore madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne.
Soomaalidu waxay jiraan niba garashadii hadalka in la dheereeyo siiqadiisa waxa ka fiican la gaabiyo. Nimankii aragtidii aan is aragnay wax cad oo miiska saaran oo waxaan Xawaadle u geeya nala yidhi ma anaan helin. Soomaalidu waxay tiraa war magaalo warqadow ku yaal, waxyaala badanaan ballan qaadnay, waa bixinaynaa, ha nala dhaariyo, ha nala dhoweeyo, ha nala geeyo. War badan oo saasuhu waa jiray. Arrintii qoraalay soo gaartay. Waxaan nidhi war Xawaadle waxaad u haysaan oon u geynayno laba gobol oo maamul isku darsataan ahayn inta dhiga. Nimankaasi waxna ma diidin, wax adna gacanta nagama saarin. Meeshii haddii aan tagno waa ballan, ahdiga ka bixi mayno, waa ballan Ilaahay, waxbaan hagaajinaynaa, reerkii hanala dhex geeyo. Warku saasoo ah.
Marka annaguna qaybaan ka noqonay dadkii isku dayay inay toosintaas wax un ku dayaan. Halkaanaan soo gaarsiinay adinkoo oo arkaya. Waxaan rajaynayaa in aad taladii qaadataan, tala go'aamisaan, Ilaahay hadduu yidhaahdana aad meesha aan keennay hore uga sii wadaan. Waana mahadsantihiin.
Nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo sidoo kale nabadoon Cabdi Xuseen Colow oo ka mid ah nabadoonnada dhaqanka beesha Xawaadle ayaa waxa ay si wadajira u sheegeen in tabashada beesha Xawaadle loo baahan yahay In dhaqanka iyo siyaasiyiintaba loo baahan yahay inay isku yimaadaan iyo in Hirshabeelle ay beesha Xawaadle wax xaquuqa aysan u ongoleen.
Wixii siyaasada siyaasiyiina ku shaqale halkii sanoon wax diidanayn, waxaanu hortaagnayn siyaasiyiinay ahaayeen. Hadda tala Xawaadle haddii la rabo, waxay ila tahay taladu tala adaa ku noole, iyadoo kuguma noole. Dhaqan iyo siyaasiba in Beledweyne laysugu yimaadaan soo dhowaynayaa, danaheennana aan ka tashanno, wixii beesha u danana aan ku dhawaaqno. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraa meeshaad nin ka qaaddo ninaad uga tagtay. Hal sano waxaanu diidanayn siyaasiyiin Xawaadlay ahaayeen, waxaanu diidanayna weli ma hayno. War intaasaad diidanaydeen wax la'aan, laakiin maanta waxbaan wadnaana meeshii kama muuqato. Anugu waxaan soo dhowaynayaa inuu Xawaadle tashado, danihiisa iska waraysto, wixii uu danana ku dhawaaqo, dhaqan iyo siyaasina inta Beledweyne la isugu yimaado gogol weyn la dhigo, wixii uu danana beeshu ku dhawaaqdo ayaan soo dhowaynayaa. Shirkaanna waxaan rajaynayaa in guddi laga soo saaro.
Waxaa la soo ogaaday guntii dhabtii, waxaa laga daba tegey inaysan Hirshabeelle xaquuqda ay leedahay beeshaanu inay haba yaraatee waxay kaga ongoshahay inaysan jirin. Ninkii sagaar dabatada ahay wuxuu yidhi, ilaa sagaaray ma baratid uu yidhi. War Xawaadlow, soo Hirshabeelle ma barataan? Hirshabeelle waa midka aan lahaynay. War xaquuqda ay ummadaanu leedahay meel ku sheeg. Diidayne haba yaraatee inuu xaquuqda ay Xawaadle leeyahay marnaba uu meel taabto. Haddaan nahay ummadda Xawaadle, annaga horay Hirshabeelle waan ugu tashanay. Annagoo Xawaadle ay ugaaskayna noo yeeray. Markuu noo yeerayna wuxuu yidhi, Hirshabeelle waa rabaa iyo ma rabaa isku garab wadine, halkaa tagee Xawaadle tala ka keena. Annagoo tirada badan ah oo waxgarad Xawaadlaa maqan aanan isdhehaynin ayaan fadhiisanay. Waxaa noo soo baxday sida ay wax ku socdaan inaanan ugu qaybgeli karin Hirshabeelle. Go'aan Xawaadlaan gaarnay, go'aankaasna waxaan u gudbinay ugaaska Xawaadlaan u gudbinay, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif.
Ugu dambeyntii, nabadoon Faarax Cabdi Waare oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in beesha Xawaadle aysan ka maarmin maamulka Hirshabeelle, islamarkaana uu sheegay in maamulka Hirshabeelle laga maarmo ay tahay mid faan ah oo aan waxba ka jirin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in beesha Xawaadle aysan lahayn meel looga soo hagaago, sida uu hadalku u dhigay.
Dadku inuu isfaaniyaa dhibaato waa. Annagu waa isnaqaanaa, Xawaadlaa lala yidhaah, Xawaadlaan nahay, waa runtiis, laakiin waxaan qabsanaynaa Hirshabeelle, waa ka tashanaynaa, waa inaan annagu fadhiga ka kacno, waa isku filannahay, Hiiraanaan joognaa, qabiilaan nahay. Taas faan waay horta, taas faan waay. Annagu Xawaadle waa naqaan, adiguna waa taqaanin, Beledweyne waa isla joognaa. Cid haddaba la hor joogta, cid haddaba la hor joogta inaan wax qabsanno yaa noo diidan? Hadda nimanka noo yimid oo martida oo walaalahayna Xawaadlaha, weliba reer Beledweynaa, 4 maalmood ay Xawaadle goobayeen. Guddi ma lihin, meel laga soo dhaca ma leh, niman aqoon-yahan oo ururo loo taga ma lihin, dad isku dhex daadsanaan nahay, galle iyo masagalle isku dhex daadsi. Yaa Xawaadle arkay? Ninkii yimaada or yaa Xawaadle arkay? Beledweynoo dhan lugta soo marina. Dadku waxaa la rabaa irid laga galay, irid looga baxay inuu leeyahay. Xawaadle waxaan ku dhaliila, Xawaadle talow isku ogyahay oo meel u taal oo dad u leh oo dhaqan u leh oo xildhibaan u leh oo aqoon-yahan u leh oo urur dhallinyaro luma jirto. Fashiiqay looga taal, odayaal dhaqan ma hayno, ugaaski waa laga maqan yahay, aqoon-yahan ma hayno, xildhibaan ma hayno, dad shicib oo rayid oo Beledweyne joogaana Ilaahay ha lagu nabadgeliyo.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Abuukar. Xiisad dhinaca dhaqaalaha ah ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa maanta xiran qaybta terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne sababa dhinaca dhaqaalaha, taasi oo isku fahmi waayeen Shirkadii dhistay maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, sida ay warbaahinta Hiiraanweyn u sheegeen inay xogogaal u ahaa arrinkaasi. Dadkii maanta ka duulayay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo aan la xiriirin dhankooda waxay noo sheegeen in albaabada loo laabay qaybtii terminaalka oo ay dadku ku nasan jireen, islamarkaana muddo saacadaha diyuuradda meel bannaan ah ay ku sugayeen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayeen in arrinta xiritaanka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne qayb terminaalka ay timid kadib markii shirkadii dhistay ay dalbatay in lacaga laga qaado dadka ka baxaya garoonka iyo kuwa kasoo degaya, taasi oo ay isku fahmi waayeen maamulka gobolka, shirkadda iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, sida xoogaha hoose oo Hiiraanweyn heshay ay sheegayaan.
Magacayga Cabdimaalig Cabdalla waaye. Waxaan ka tirsanahay maamulka shirkadda aeroboorka Beledweyne dhistay terminaalkiisa, anagoo ka duulayo inaan maadaama deegaan ahaan aan kasoo jeedo gobolka Hiiraan inaan ka qayb qaato horumarkiisa. Aana ka mid ahay dadka qurba joogta kasoo guuray 12 sano ka hor oo u soo noqday inay dalkooda wax kusoo kordhiyaan oo horumar iyo wixii ayaga ay karaankooda ay gaarsiiyaan. Intaanan shirkadan aasaasin ka hor waxaan ka tirsanay dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray, xitaa aan tuuto usoo xirtay inuu dalkan horumar gaaro. Waxaa nasiib dara ah shaqooyinkii aan ka shaqaynaynay in maamulka Hirshabeelle, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, oo anigu aan ogahay inuu kambaniga rakaabka qaado uu leeyahay aeroboortkaas dana qaas oo personal uu ka leeyahay, oo iyaduna ay tahay conflict of interest, inuu terminaalkiina hadda uu soo haweystay inuu la wareego, uuna leeyahay sharci daraa ku dhisteen, uu leeyahay kama shaqayn kartaan, lama furi karo. Anagu dad wax bartaan nahay, nidaam iyo system ayaan ku shaqaynaa, looyara ayaan leenahay, inaan meel iska jeclaano iskama dhisano oo heshiis ayaan ku dhisanaa, heshiis iyo nidaam aan ku shaqaynaa. Taasna anigu waxaan aad uga argagaxay, ma aha inuu shaqadii uusan saas u fahamsanayn oo uu saas uga ayaan daran yahay, ee waxa argagax igu noqotay xalay markaan u tegay guri ku yaala madaxtooyada hoosteeda in uu ciidankii ilaalada u ahaa igu dalbaday, uu ku amray inay i xiraan, dharkana iga dhigaan, taleefonkana iga qaadaan, ciidankiina ay isoo weerareen, qoryo ii qaateen, mid i haraantiyo, mid i dharbaaxo, mid i feero, mid i jaakada iga jiido, mid taleefonka iga qaado ay noqdeen. Halkaas laygu argagixiyey oo aan xitaa mar aan mooday in lay dilayo. Qof noocaasana waxaa nasiib dara ah in ummad intaas la eg, dhul intaas la eg haysato, in qof noocaase oo dowladnimada saas ugu aradsan, sharciga iyo qaanuunka adduunka saas ugu aradsan, inuu sheegto madaxweyne ku-xigeen.
Waa gartay Cabdimaalig, arrintan waan usoo laaban doonaa. Maxaa keenay maanta inuu xirmay terminaalkii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne?
Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad ku dhagaysan doontaan qodobkaasi oo dhammaystiran saaxiibayaal. Kulan loogaga hadlaya amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maantay waxaa yeeshay taliyayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana kulankan shir guddoominaya taliyaha booliiska Farxaan Maxamuud Qoroole. Kulankan ayaa waxaa laga soo saaray amro loogaga hortagaya waxyaabaha ammaanka duuriya oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona maanduuriyaasha lagu iibiyo magaalada cabasho ay ka muujiyeen dadka shacabka ee magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka ayaa ka hadlay ama la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in dhowaan Muqdisho ay ka bilaaban doonaan howlgallo lagu dagaalamayo dadka istimcaala iyo kuwa ka ganacsada maanduuriyaasha noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka si gaar ah loogu beegsan doono kooxaha hubeysan oo ilaaliya warshadaha maanduuriyaha lagu sameeyo iyo kuwa ka ganacsada, uuna maamulka gobolka ama u diyaariyeen goobo la geeya dadka lagu qabto istimcaalka maanduuriyaha.
Waxa uu intaasi uu ku daray taliya ku-xigeenka qaybta guud in ay baabi'in doonaan warshadaha maanduuriyaasha lagu sameeyo, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaadayo cid kasta oo lagu soo qabto falalka amni darro iyo sidoo kale isticmaalka maanduuriyaha. Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish uu sheegay in degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay noqotay suuq lagu iibiyo daroogada, iyadoona laamaha amniga oo ay sheegeen in ay wax ka qaban doonaan falalka amni darre ee soo bata ama kusoo batay magaalada caasimada ee Muqdisho. Warbixin aan kaga hadlayno dhaqashada geela ayaad maqli doontaan hase noqotee. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostago gobolka Gedo. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 10aad qaybta 43aad ayaa howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalka oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay ayaa ciidamada waxay si gaar ah uga sameeyeen deegaano fara badan oo 20 kilomitir u jira degmada Garbahaarey, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha howlgelinta guutada 10aad qaybta 43aad Dhame Cabduqaadir Xuseen Shire ayaa sheegay in inta ay ku jireen howlgalka deegaanada qaar ku arkeen dad ay saameysay abaarta, wuxuuna ugu baaqay maamulka degmada Garbahaarey iyo hay-adaha samafalka inay gurmad la soo gaaraan dadkaas.
Iyo tobankeedii waxaan yani sahan ka samaynay tuulooyinka sida muxuu ahaa Dariiqa Dheer, Faraqa Shamiitada, hadda oon taagannahay Fardhanaan oobo u jirta muxuu ahaa 3 kilomitir. Wax la yaab lahan meeshaan ku aragnay. Annagu waxaan nahay ciidan amniga un baan ku shaqa leenahay, balse waxa aan aragnay saaki waxaan ugu baaqahayaa maamulka degmada Garbahaarey iyo hay-adaha ay xukumaan ayaka. Dad baa meeshaan ku baaba'ahaya Fardhanaan oon u dhintay. Ceelka meesha ku yaalla waa Dhanaan, geelashaa laga darmiyaa. Marka waxaan leeyahay waan ugu baaqayaa dadkaas si deg deg ah loo soo gaaro masaakiinta meesha ku baaba.
Dhinaca kale, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad Warfaa Sheekh Aadan Faroole oo howlgalka faahfaahiyey ayaa sheegay in howlgalka uu si nabad ah ugu soo dhammaaday, balse ay la kulmeen dad abaar daran ay saameysay.
Howlgallo ciidamada SNA iyo kuwa qaranka ama ciidamada qalabka sida ay ka fuliyeen dhowr aag oo aag Garbaharey ah iyo qaybo ka mid ah Baar Dheere oo haddaba ay ku howl jiraan, oo iyaga laftooda ay hawshaas howlgalla maanta ka wadaan. Xagga Baar Dheerena waa laga wadaa, xagga area Garbahareyna waa laga wadaa. Hawshaas oon ku xaqiijinaynay amniga Garbaharey ama gobolka Gedo degmooyinkiisa kala duwan, ayadoo abaaro ka jiraan meeshaas, abaaro kulkulul oo dadkii shacabka aada u dhiban yahay, yaa waxaa ugu darmaday nabadiidka haddana inay dadkii dusha kasii haystaan oo dadka sii dhibaateeyaan, dadka oomanaa oo baahnaa. Kulinay howlahaasna waxaa ka mid ah ilaa iyo Fardhanaan, Oobo tuulo la yidhaahdo, ilaa iyo Buraa, ilaa Faaraxguun, ilaa iyo Caramaalay, eriyadaasoo dhan baan ciidanku wuxuu kusoo sameeyey waxa la yidhaahdo amni control. Arrintaasna si fiican buu ciidanku uga soo howlgalay, wax dhibaa lama kulmin, uu la kulmay ciidanku.
Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kusoo badanaya goobaha lagu dhaqdo geela, islamarkaana waxaana warbixin inooga diyaariyey waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Raadinta nacfi badan ee laga helo xoolaha ay dhaqato Soomaalida kana horyar dhaqashadii hore waa ujeedooyin halkan xoolahan loogu hayo. Tiro geel ah oo badi ermaan ah ayaa halkan lagu xanaaneynaya, iyaga oo si joogto ah ay uga warhayaan dhowr dhalinyaro ah kuna xeel dheer dhaqashada geela. Xero ku taala duleedka Beledweyne ayaa geelan lagu hayaa muddo 6 sano ah. Caanaha laga helo geelan ayaa loo iibgeeyaa magaalada, waxaana lacagaha laga helo iibinta caanahaasi dib loogu iibiyaa dhammaan waxyaabaha uu u baahan yahay geela xeradan lagu hayo.
Xilliga dooga ah oo roobabka da'aan bannaankuu daaqaa, dooggaasuu iska soo daaqaa, intiisa waa wada faa'iido. Xilliga dareecda la gaaro saanoo kale jiilaalada ay tahayna waa la soo xareeyaa, maankaalkiisa iyo balkiisaan siinaa, sidaasoo wax dheefkiisa halkaasuu ka soo saaraa. Maankaalkaan siinaa, balaan siinaynaa, xeradaasuu iska jooga, biyahaasaan siinaynaa, booydaa loo shubaa, dhag halkaasuu u xeeno asaa soo saaranaya. Uma baahnaba wax kalaba. Biyaha intaa lagu siinaa, booyadaa ku keenayso, booyadaa u keenayso, balka waa kan baabuur baa ku keenayso. Naaskiisaas waa intaasoo masaariif naaskiisa le. Marka wax kalba adigana masaariiftaada iyo carruurtaadii wax kale asigun baad dhex joogtaa, asaad ka rabtaa. Wax soo saaritaankiisa marka haddaad fahanto saasuu musto ka fog yahay. Haddaad nolol fiican noolayso, markii lastaba 100 koomba camal ka soo bixiso. Haddiida noolaynin ood adig gacanta ka jilcisane, haddana 50 koomba iyo 60 koomba ay kasoo baxayso. Marka si hadba siid adig waxayd siisaas kuna soo saaraya.
Gaarigan waxa uu sidaa balkii la siin lahaa geelan. Waxaa sidoo kale jira gawaari kale oo keena waxyaabo ay ka mid yihiin maankaal la siiyo geela iyo booyado si joogto ah halkan biyo geela uu keenaa. Isxaaq Iimaan Maxamuud oo muddada geela lagu haya halkan ka shaqaynayay waxa uu inooga sheekaynayaa farqiga u dhexeeya dhaqashada geela ee magaalada iyo dhaqashadii hore ee miyiga.
Marka las barbar dhigo wax isku dhow maaha. Waqtigii hore xoolaha dadka waa iska dhaqan jiri oo dhib iyo dheefba ayunkun baa haysan jiri. Hadda marka isticmaalkan la bartay, hadda wax dheefkiisa hadda geela waa kordhay, wax dheefkiisa kordhay, wax qabadkiisa kordhay, wax walbaba hadda soo saaritaankiisa, wax soo saaritaankiisa soo kordhay. De wax dheefkiisa hadda wuu fiican yahay. De waqtigii hore maxba lagama dheefi jirin. Marka tan hadda la jooga wax dheefkiisa ku fiican yahay. Ninkii hadda oo wax fahmayo, ninkii hadda wax fahmayo, mar hadduu wax dheefkiisa iyo wax soo saaritaankiisa hadduu arko wax kale uma baahnaba. Saddex waqti ayaa la lisaa. Saddexda waqti oo la lis, mar waa subaxdii waagi markuu barya 7da aroornimo, midna waa 10ka galabnimo oo sidaan ah, midna waa maxaan ku idhahdaa 12ka oo habeennimo siqdhaxa ah. Saddexdaas waqti ayaa la lisaa. Saddexdaas waqti oo caanihiisa caanaha laga lisaa musto kafi ah. Inta asiga wax laga siiyo masaariifta iyo waxa aad arkaysaan asigaa laga masaariifaa, waa naaskiisa, neefna looma gado, naaskiisa waa asigaa lagu masaariifaa, reerkan laga masaariifaa. Marka asigaasaaba hadda aan kumarshanta noo ahanay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wararka caalamka qodobka ugu door karoon caawa ayaa noqonaya ciidamada Itoobiya ee dagaalka kula jiro falaagada daacadda u ah jabhadda xureynta shacabka Tigre ee TPLF ayaa qabsatay waddo istaraatiiji ah oo isku xirto caasimada Tigre, sida ay sheegtay shabkada Fana. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu qeyb uu ka ahaa howlgalkii lagu qabsaday wadada weyn ee istaraatiijiga ah. Ciidamada isku dhafka ah ee Itoobiya uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la wareegay jidka istaraatiijiga ah, waxaana ay qabsadeen dhowr magaalo oo kale ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay shabkada Fana. Fana ayaa intaa ku durtay qaar badan oo ka mid ah maleeshiyaadka argagixisada ah ee TPLF ayaa dhowr jiho lagu jibiyey. Qaar kale oo ka badbaaday weerarkan culus ayaa si fulaynimaha ugu gurtay meelo badan, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay askar badan oo ka tirsan TPLF ayaa lagu yidhi. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan si toosa ayd nooga dhagaysanayseen. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa caawa idiin waramayay. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray warka caawa. Dhanka ee farsamadu waa Muuse Cali Xerow. Taariikhda milaadiyadu waxay ku aseysanayd 12-ka bisha 12aad 2021. Waa bahda wararka habeenimoodii leh sidaasiyo nabadgelyo.
Wararkii.